Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta oo Axad ah waxaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Shirkan oo uu madaxda maamul goboleedyada isugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga wada hadli doonaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda abaaraha jira, amniga, siyaasadda, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu socon doono muddo 2 maalmood ah, isla markaana madaxda ka qayb galaysa ay dood adag ku yeelan doonaan shirka oo maanta ka furmaya Muqdisho. Madaxda maamulada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana ka maqan oo keliya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa daba socda kulankii fashilmay ee ay gudaha Muqdisho ku yeesheen wasiirka maaliyadda dowladda dhexe iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka, kaas oo ugu dambeyn lagu kala kacay kadib markii wasiirada ay heshiin waayeen. Shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa kusoo aaday iyadoo madmadow uu ka dhex jiro qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaana qaar ka mid ah madaxda maamulada ay dhaliilsan yihiin hab maamulka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.